Maxaa ka duwantaa? Hadduu soomo waa soontaa, hadduu salaado waa salaadaa. Haa, waa dhihi karnaa wiilkan diin ma leeyahay, qof muslina ma yahay, ma soomaa? Ilaan hadda Soomaaliya waxaa naga buuxda mogtaa muslimiin. Waa dhihi karnaa, halkaas waa ka raadin karnaa. Yaa dhalay, intuu ka yimid, yuu u dhashtay, waa la dhihi karaa, waa la raadin karaa. Laakiin waxa hadda aad raadinaysin ani waa ila qaldanta. Gabadhaas istaahila naaga badan oo niman dabada ku dhadhegan oo caddaan dhuuqdhuuqaya bay ka sharaf badan tahayba. Waaba naag guur xalaala maanta inta soo istaagtay indha adag u tiri public inta timid, "Waryaha, ma i guursanay haddaan walaalkii kuwa ah?" Waa caadi. Inkastay gabdhuhu xishoodaan, haddana maadaama iyado waxyaalo badan ee awal banaanka la taagnayd, hadday hadda tiri "Guur xalaalahan rabaa, walaal soo bax, walaalkay baa UK jooga meeshaan maanta." Adigaba hadaa balaago waxaa lagaa rabay inaad wiilka u sacbisid, soo dhaweysid, dadkii keentid. Wiilkaasna hadda habriirtaada guursado si toosa waa abtiga ka xishood. Soona dhawee hadalkan halkaasoo naga baxa.
Waayahay.
Okay, KB oo maqaadina mise ayaana u dhiibaa?
Ma waa qaadanaya.
Bay dhegeyso.
Hal mar ka hormariyo, 2 daqiiqo kusoo gabagabeyneen sida ayaan.
Waxaa ku weydiiyey horta, Soomaaliya dheh nasab waay, Soomaali dhanaa waa midgaamaha mid koowaad. Ta kale Majeerteen iyo cidan aa hadda dhow siin Gabooye waaye, farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Wax farqiga u dhexeeya ma malaani. Soomaali Soomaali le waaye, Hawiye ahaw, Daarad ahaw, kulli nasab maahan, midgaan le la wada yahay. Maxaa marka oo laisku haysta oo wiilkan iyo gabadhan hadday israbaan, is xalaashanayaan, is aroosayaan, barobalaamka dadka ku qabaan waxaa biil kama bixinaysiin, guri kale kama dhiibaysiin, dadka isdhabaaya idinka maahan, xalaal iyo xaaraan waxay isku dhabaayaan. Maxaa idinka dembigooda dusha idinka saaray? Soomaali hadday nasab yihiin, wiilkaas iyo gabadhaasay ka leexan lahaayeen.
Tusaale ahaan, adiga hadda qofka guursanaya Maa su'aal weydiinaya.
Oo dadka iskugu dhow Suldaan in adeer, labada qof oo iskugu dhow oo ilma adeeraha ah baa TikTok isku soo fariisto iscaaya. Nasabnimada la sheegaya xaggee jirtaa marka? Soomaaliya yaa idinka dhaadhiciyay nasab baa tihiin? Horta cid idinka dhaadhicisa nasab baa tihiin yaa waay? Hawiye, Daarood, kulli waa midgaamo, waana ka baxay.
Okay, KB oo qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo horta ninkaan nin wax bartay, horta hadalkiisii horta qodob ma lahayn. Waxaad moodaaba in uu dee meelo kale u dawaafayey. Tusaale ahaan, dee nin baa cod keenay aaladaani adeer, dad hooyadood iyo aabbahood la hubo oo la wada garanaya fuusta lagu riixa oo abtirsigooda la garanayo. Qof baa hadlay, magac loo soo sameeye, meel ka hadlay, dood ma noqoto. Ninkaan nin Majeerteen oo Cali Jibraa'iil inuu yahay asagaa sheegtay. Adiguna Cismaan Maxamed ilaah taadaa noo sheegtay. Adiga laguma baarin oo laguma raadin oo laguma baadigoobin oo aabbaha lama raadin. Keliya waxaad ku kala duwan tahay adiga asagu waa saamaynta. Isaguna waa nin saamayn leh oo aaladaani jacayla ku jilayo oo romantic jilayo oo mataqaanaa views iyo saamayn leh. Adiguna nin bilaa saameynaad tahay. Horta differentiga iga dhexeeya waa kaas. Saamayntiisi baa asaga keentay in fuustooyin lagu riixo, la dhaho qabiilkaa ma ahan, reerkaa ma ahan, saan ma ahan. Saamayntiisaa u keentay. Midda aad leedahay hooyadiis iyo aabbihiis iyo ayadiis baa dacwo ah. Hooyadiis iyo hooyadiis iyo aabbihiis hadday dacwo yihiin, deegaan bay leeyihiin, dad bay leeyihiin. Ayagoo hadlayo oo aanan daaqad la soo saarayn, dhibtooda sheeganayo, tacadiga lagu samaynayo sheegayo, wiilkooda inuu inkiray sheegayo, bay midiya imaan lahayn. Qof qol la soo saarayoo inta fuusta lasoo diraandiriyey, qol la soo saaray, qol lagu shitay, macnahaasi waxay la mid tahay dee qof iib geynaya fikrad qof baa tahay. Macnana aniga iguma fadhido. Midda meesha taallo aan ka hadlayna waxay tahay, ninkaani haddii uu guursanayo, fiiri, haddii uu guursanayo gabadhaas reerkee uu ka dhashay inay iska baaraan xaq bay u leeyihin. Dood hadday ka imaanayso, doodda ayaku inay la galaan xaq bay u leeyihin. Laakiin Daaroodoo dhan baa anagu la hadla, adiga kulama hadlin. Waa inaad fahan. War Daaroodo, dooddan maxaa idin geliyey ninka? Ma tiidin gabadhii la guursanaya, ma tiidin reerkii laga guursanaya, ma tiid reerkii macaamil kula dhexayn lahaa, ma tiid reerkii doodda keeni lahaa, ma tiid reerkii murmi lahaa, ma tiid. Sababta aad u murmaysid maxay tahay? That means waxay la mid tahay dee ninka suugiisaad ku dhigantihiin. Xaqadaan nii sheegayaa Daarodow, xaqiiqdaan nii sheegayaa, ninka suugiisaad ku dhigantihiin aan adeer. Waana ceeb, waa wax laga xishoodo oo laga yaxyaxo. Nin in adeerkaaya oo kula siman oo abtiris kula siman oo laandheeraa, adigu suugiisa inaad ku dhegtid. Hadda ninku reerka ma ahan, hadda ninku Majeerteen ma ahan, hadda ninku waa tumaal, hadda ninku magaciisa ma guursan karo, hadda ninka xaggaan ma aadi karo. Maxaa adiga kaa gala hadduu guursaday, hadduuna guursanba? Qabiilku doonu sheeganaya. Ma cid baa dadkan xisaabiso? Ma cid baa abtirskooda raadisay? Ma cid baa guryo ugu xiran yihiin? Waa may. Ninkaasi nin Cali Jabraa'iil oo Majeerteena Ehelkiisina cabasho kama imaan. Haddii Cali Jibraa'il imaan lahaayeen oo dhihi lahaayeen, war inuu adeeryaal ninkaasi Cali Jibraa'il maahan, waana sheeganayaa, dooddu way furmi lahayd. Haddii markaa anigoo Majeerteenana dooddu markaa waxay ii furmi lahayd Cali Jibraa'il dooddaa keena ninkan inuu Majeerteen ahayn. Dooddu markaa waa ii furmi lahayd oo waxaan dhihi lahaa, war ninkaan Majeerteen maahan, ehelkiisii iyo dadkii uu sheeganayey iyo dadkii ku abtirsanayey baa diiday inuusan reerka ahayn. Reerkii uu ka dhashay uu sheegtay dood kama qaban, ninkaas waa nin Cali Jibraa'il, waa naqaanaa, abtirsiisaan garanaynaa, doodda ka geli maynay dheheen. Annagu waxaan uga doodnay meesha ma yaalaan. Marka inaadeer marka daaroodkiinaan raxlaynayo, ninku qabiilka ma ahan, tumaal weeye, magaceedii weeye. Hor dib isugu laabto, waa xishooda. Miidiyaha magaceenni baad dilaysaan, sumadeenni baad dilaysaan, dhaqanaan lagu ogoon baad keenteen, sharafaan lagu oqoon baad keenteen, hadal ayna raggu lahayn oo xubinta raggu ka hadlaan iyo meeshay ka goostaan ahayn baad keenteen. Isku xishooda, shame on you nio. Dood haddaad ka doodaysaan, war gabar daaradoo nin midgaan hadduu soo doonto, ma dhibaan ama gaboya ama magaciisiya, haa, dood ka gal adigu. War gabadhayda ninkaa ma geyo, balag maamba waa ka waaxiiqaya wawiye, maxaa gafuurada ka soo saaray, indhaha maxaasaa ka dhigay, gabadhiisa u doodaya. Xaq buu leeyahay.
Wallahi kama haro. Wallahi geebi kama haro, kama haro.
Ha ka harin adiga gabadhaasi meeshay ku dhammaato. Nin Hawiyaa baa ta, xaq baa u leedahay. Anigu kaala doodi maayo inaad Waa khaldan tahayna ku dhihi maayo, waa dhaqan xun tahayna ku dhihi maayo, waa edab daran tahayna ku dhihi maayo, khasab gabadha ugu guurina ku dhihi maayo, sababtoo ah de waa inaad yartaa meeshay gelayso iyo meeshay gurigeeda dhiganayso inaad ka warqabtid xaq baad u leedahay inaad.
Sax.
Laakiin ninkan Daarood ee ninkii raba istaahil inuu kala hoos baxo, aniga igu aadi ku hayo in adeer.
Maybe soo gabagabay, baakika iga dhicirmay.
Shame on you baan leeyahay.
Okay, waayahay.
Waan salaamayaa.
Mudgalaya, iska carabi.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Qalbi ure life goalka
Ay,
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo.
Bontiga.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Wiilka Cali Jibraahil meeshu wax la raadsanayo dabadiina ha ku raadinine, meel kale la raadsan. Waan salaamaya.
Inaad haddaan wax
Black Mamba, cidda hadalkayga horeysa.
Inaad ka
Nin wax barta ka hore kabacdi adaa ku siina.
Inaad annagu haddaan wax Mudgala.
Ayaan waa ku salaama, adigana baakika iga dhici, nin wax bartoo sii daa.
KB wuxuu leeyahay dhalka
Baana waa hadlay, waa salaama asigana.
Wuu iska baxsanaya. Inaad wuxuu leeyahay nin baa dabada ka ilaashadayo. Inaad haddaan wax wasayno annagu adaa bicidyahan ku wasi lahayn walaalle. Ina bicidyahan inaan wasno maxaa noo diidaya? Haddaanu ragga wasno ama khaniisin noqonayno, bicidyahan iyo Cali Jibraal maxay is dhaafaan? Ma wasno.
Ma nin wax barto ninka waa
Xataa hadal ma yaqaano. Waxbaa la wasaya, maxaa la wasaya? Reerkiisu waa dad dayacan wey. Meel walbaa laga heli karaa in reerkiisa la waso. Markaas wuxuu ku leeyahay waxbaa la wasaa. Hadal hataa ma yaqaano, ragga dharfooyinkooda ilaaliya. Waa ina gumeed caadi wey, hadal xataa ma yaqaanaba. Wuxuu ku leeyahay hebel anagaa ku dhaaranaya. Adigu ma umulisaa tahay marka adiga ragga ku dhaaranaya? Ragga adigu wax ka dhalin jirta marka Cabdiqaniyo nacala ubax sidaha tahay ku yaal. Hadal xataa ma yaqaan, anaa ku dhaaranaya. Qofka islaamka hooyadii keliya ku dhaaran kartaa. Doqon yaa doqonta dhashay, hadalkaan aqoon. Anaa ku dhaaranaya. Wax moodaa inuu ragga inuu dumarka wax ka umulin jiraa moodaa. Waa qof jilicsanba, hadal xataa ma yaqaano. Nadar waxbaa loo wasay. Haddii wax loo wasayana inuu adaaba u dhow in lagu wasaba. Waxaan ubaxa sidaa inuu waxaa naga kaxay, waxbaa hadal yuusan naga tegin.
Okay, shaaciyo soo dhow. Maya.
Gabdhaha hadalku
Nin wax barto ka hara kaaga dhow.
Okay, dadka hadalka waa dhammaan soma. Horta niyo aad baan idiin salaamaya.
Soo gabagabay, baakika iga dhicirmay, shaaciyo soo dhow.
Waa soo gabagabeynaya. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa laga qaad saaxib, soo dhow.
Marka waxaa idiin sheegaya horta niyow, qofkii wasma ka sheekeeya isagaa wasan baa umalaynaya. Taasna ninkaas oo maqaya inta ha laga haro. Ninkaas baa soo haray rashka. De waa nin dhalinyaraa, waa nin Majeerteena, waa nin Cali Jibraahila, waa nin reerbare, waa nin la yaqaan. De nin maanta shaki iyo qabiil iyo muran iyo cid ka gelinaysana maanta ma jiro. Qof walban dee dhalashada weji bay ka qoran tahay. Qofna qabiilkiisana lagama saaro, qofna waxaan ahayn lagama dhigo. Qofka realityga markii dhabta qofka laga hadlo, dad badan oo le wiilkan maaha gabadheena kuma darsan karno, gabadheena ma siin karno. Maxaa diiday? Ninku waa nin gayaan oo laandheera oo maanta Ilaahay baa u baneeyey inuu maxay adduunka sharaf ugu noolaa. Sidee loo dhihi karaa gabar iyo waxbaa lagu diidaya? Taasna anu waxa u arkaa xeer bulshada Soomaaliyeed ama xeer u run dadka inaan ahayn. Gabar waa gayaan, meel kasta ay joogtana ninkii rabaa guursan karaa. Tumaal wuxuu rabaa ahaado, jareer wuxuu rabaa ahaado, qabiilada dhan oo loo isku mid. Gabar waa gayaan, ninkii ee dooqeeda ay ka hesho calafkeeda. Markaa istaahil iyo wiilkaana ha laiskugu duceeyo, dhabarkana ha laga taabto. Waxaa ciddii dambe oo ka hadhadlaysan oo yarar dee wiilka iyaga u baahan, wiilka iyaga hoos fadhiistaan. Waa intaa hadday iyagu u baahan yihiin, annagaa rabnahan dhaan iyaga ku qabta. Waa intaa keli qof maqanayana Ku salaamaya.
Inaadarow, su'aal baa ninkaa weydiinaya. Su'aal baa ku weydiinaya. Saaxiib, su'aal baa ku weydiinaya.
Weydii.
Saaxiib, ragga sunniyaha qorta diintu maxay ka qabtaa?
Dabcan waxaa aaminsanahay ragga daawada in iyagu khaniisan yihiin baa aaminsanahay.
Maya, haddii su-aal baa ku weydiinaya ragga sunniyaha qorta diintooda.
Dee waxay weydiisay Adigu markaa nin raga aad ku habsaamayso oo nin raga wejigiisa
Inaad Inaad fiiri, rag baa khaniisiin ku sheegaysa, adigana sunniyihii baa kuu qoran, maada khaniis?
Okay, maya, su-aal baan ku, okay, hadalkaysi, hadalka hasku ilaalin marka ay leedahay.
Su'aal baan ku weydiiyaan, hadalka ma badin.
Aniga horta dhegeysa, hadalkaysi. Aniga day adoo nin raga kuma daawan karo, kumana fiirin karo, gabarna mati ilaa anuu ku shukaansamaayo kuna wasmaayo kuma daawan. Adoo nin raga sidee aniga ii daawata haddaa khaniis aad u ahayd? Wejigayga sidee ku daawan kartaa?
Aan kaaga jawaabo marka, ha qeylin, adoon qeylin aan kaaga jawaabo. Inaad meeshan waa social media, wax walbana indhahaagu waa ku dhacayaan. Adigoo nin raga ah, see ninka ragga ah waxyaabuhu Ilaahay ka mamnuucay aad u samaysaa? See sunniyaha u qorata? Adigu ma laga roonaa tahay mise walaashaa baa ku dayanaysaa, mise duco habaar mise habaar walaashaa loo wadaa kugu dhacay? Annaga hadda waxaa naga dhaadhicinaysaa haddaanu runta sheegno oo nidhaahno war nabigu waa nacladay calayhi salaatu wasalaam qofka sunniyaha qorta, naclad baa ku dhacday haddaanu ku nidhaahno, macnaha ma cid baanu caynay? Adigu haddaaba khaniisnimo iyo aba ka cararayso, maxaa sunniyaha u qorata walaalle? Sababtoo ah gabdhaha lagu talagalay in sunniyaha qurxiyaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa mamnuucay, way sunniyaha u qoratay. Dhowr jeerna waa ku arkay rag kale adoo ku sheegaya jilicsanaan iyo khaniisiine. See adiga wax kaa yihin walaal?
Okay, hadalka ma dhamaysan.
Khaniisnimadu meesha ka bilaabato waa sunniyahoo la qorto walaal.
Okay, hadalka ma dhamaysan.
Sida. Haa, sida.
Niyow, hore waxaa loo yidhi Soomaalidu nin walba wuxuu yukumoodaa. Niyow, khaniisnimo horta nin raga anugu kuma caayo, nin ragana khaniis kuma tilmaami karo. Dabcan meesha adigu nin raga aad ku leedahay Cabdiqani oo degana khaniis baa ku leedahay, nin raga ninkii aad qabataan khaniis baa ku leedahay. Dabcan waxaa keeni kara inaa nin walba aad ku tiraahdo khaniis. Dabcan waxay u dhigan tahay inaa adigu laga roonan tahay, because anigu inaan nin raga oo dhammaystiran oo boqolla ahay, hadalkayga iyo waxa laga dareemaya codkayga sidaa u hadli karo oo baa laga dareemaya. Laakiin adiga kelmadda aad ku hadasho waxaa leedahay khaniis, khaniis. Maxaa khaniiska maxaa guli haddaad adigu ahayn mise family khaniisa kasoo jeedaa? Ma adiga aad maxay dhinac xalaal ku dhalan ahay? Maxaa ku dabageliya inaad tiraahdo khaniis ka sheekayso? Sababtaa nin raga aad u daawanayso oo nin raga aad ku leedahay waa ku daawada, maxaa danta aad ninka ragga ku daawanayso maxay tahay? Ninka meenoo adigu kuu soo baahan tahay, maxaa ninka daawasho?
Okay, aan kaaga jawaabo marka, ha qeylin, aan kaaga jawaabo adoon qeylin. Fiiri.
Adkaatay, waa adkaatay.
Ma isugu sugo hiidku Yuusuf gaaran. Hadalka hadda bointi baa laba waa sheegtay, intaa sheegay baa sheegtay, hadalka muxuu hiidku gaaraya?
Hadalkiisi walaal.
Haye.
Dee walaal, hadalkaas ilaali, nin raga iska dhigay hadalka xamil, rag waa kaa codweyn waana kaa
Haye. Hadalka bointigaaga u dhac bal, haye, bointiga u dhac marka.
Dawaaye boontigayga u dhacaya u dhacday sidiisa ninkaa codweyn, ninkaa dhilfoon iskuma soo taagay hadalka xamil. Haddii kale niyo ragga waxbaa weydiiniyo.
War hadalka dhammayso inaad ha ooyina, su-aal baanu ku weydiin anagu, maxaa la ooyeysaa?
Maya, inaad markaad hadasho hadalkayga isi waana Daran tahay niyo.
Qaado hadalka, dhammayso hadalka. Waxbaa
Haddii laguu tilmaamo waxaa tahay waa gubanaysaa, kamasili waxaa tahay baa ka gubanaysaa, inaa khaniistaa ka gubanaysaa. Hadalkan xamil mud baa ku galayaa, ku soco.
Hadda maxaa ku Hadda maxbaa ku dhiman?
Hadalkay Markayga ma dhexgeli karto, kaama dhexgeli karo kayga ma dhexgeli karto.
Anigu waa kan yar Waaba ooynaya inaad adigu waaba ooynaysaa niyo, maxaa la ooyeysaa? Su-aal baanu ku weydiinaya, ragga sunniyaha qorta diintu maxay ka qabtaa baanu ku nidhi, maxaa la ooyeysaa? Anigu khaniis maahay, anigu ragga ma fiiriya, anigu ragga ma yeelo. What are you talking about? Yaa waxaa ku weydiiya, yaa ku yidhi khaniis baa tahay? Ragga sunniyaha qorta diintu maxay ka qabtaa baan ku nidhi. Nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka mahmaho waxa uu ku maldahaya waa meeradiisii. Raganimada ma waxay haysataa telefonka codka lagu soo dhaweeyo oo codka la waaweyniso, xabiib la isku yeero? Anigo khaniis khaniis dhalay baa tahay, adaan ragga khaniisin ku sheega. Wiilka hadda Garow joogo, yarka dhalinyarada TikTok isticmaala, ninkii fiidaasha ka diyaarinayso adiga maaha. Khaniis baa tahay, waa caddahay, rag baa caddaan ku haysatay, baktigoo bakti ku dhalay, hadalka xataa ku dhaafaya ma ogid miya? Nin rago adoo kalaa baa caddaan ku haysatay waryaahe, ina gumeed ku dhalay, naclaalaan gaabta ku dishay, hooyadaaba ku yaale. Ma walaashaa buu ma adigu kugu tijaabay markaa nin ku leedahay waa khaniis marka? Mise hooyadaabuu qabay, mise walaashaa intaa ugeys wax ka qaadi waayey? Hadalka xataa kugu soo laabanaya mataqaanin niyo, bakti bakti dhalay baa tahay niyo, ina gumeed weliba annaga horta ku sheegine. Sunniyahana waa qoranaysaa, yaa ku yidhi sunniyaha la qortaa waryaa? Ceeb, mamnuuc wey waryaa, dhaqan ma jirtana maaha. Naclaa khabaasadii ku dhashay, hooyadaaba ku yaale, baktiyo bakti ku dhalay. Sidii gabar waxa weye gashaantiyo gursugaysaa, sunniyaha qoranaysaa, saa isku sharaxaysaa. Adoo sunniya kuu qorin baa TikTok soo gelaysaa, markaasaa leedahay waxa weye rag baa la gogosanaya. Raggana khaniisiin looma sheego. Wiilashii asaa gaaya oo TikToka saaxiibada kala ah intaad leefka usoo gasho aa leedahay hebelow waa caddahay, ee daawa ismarisaa. Yaa adiku iyo raggaa daawo ismariya? Maxaa ragga sharafta uga ciyaaraysaa? Waxaa la yidhi isma arka islaan rogay baa la yidhi, isma arke baa islaan rogay. Maroodigu taka tasaaran ma oda tukana tasaaran buu arkaa. Adiga baa sunniyuhu kuu qoray, muudgalaa ku dhameeye, khaniis khaniis ku mudgal. Adigii baa sunniyuhu kuu qoran yihiin, adigii baa gashaanti ah oo guur raadisa, nin kalaa waa ku mashquulaysa, waxaa leedahay ninkaasu waa nin cadow dawgu marsadayo, waa khaniis. Maxaa sunniyaha kuu qoray? Wallaahi bilaahi tallahi, haddii caadi lagu arko caadi baa lagu dhalfayn karaa niyo, sunniyaha waa kuu qoran be, baktiga baktigu dhalaa.
Okay, muudgal de, muudka gal, hadalkaas ku
Intaa kugu soo koobeen, hadal ku soo koob.
Dee muudka gal.
Sida.
Muudka gal niyahow, hadal isku meel adiga.
Shaashadii garaac, sii daa saaxiib.
Niyahow, sidiisa waxa ayaan darro ah nin raga Oo maanta boqollo ah oo gabar la socda in aad guskiisa iyo adigu aad wixiisa ku dhegto oo tiraa ninkaa gabadha lama siinayo, ninkaa gabadha ninkuma adigu kuwa sii lahaa. Marka adigu nin aad guskiisa aad ku dhegan tahay oo rabto in adigu aad adigu ku dhegto, maxaa ku dhegaysaa adi? Waryaa, nin walaashaa gacanta ku haya adigana kusi sidee ugu aftaagtaa oo tiraada ninkaasi maaha reerka, ninkaas gabadhina ma sii? Maxaa waxaa ku dhex geli? Maxaa nin ragga guskiisa ugu dhegaysaa haddaad adigu khaniiseen? Waryaa, qalbadaa lagu jebinaya, anu ku naxariisamaya adeer. Ragga markaa hor fadhiisanaysa, hadalkaad ku hadlayso iyo ereyga ku, maxaa nin ragga sunihiisa ku geliya adeer? Bacan anoo suuniyaha jarta baa dhalfa kula dhacaya niyo. Maxaa suuniyahayga ku habsaamaysaa? Maxaa suuniyahayga ku geliya niyo? Aniga sidiisa waxaan hal mid baan kaa warramay. Nin raga markaa tahay, weriga Allaha bataata waxaa laska ilaaliyaa in aad nin raga ku dhegto guskiisa iyo hadalkiisa iyo heblaayo, ninkaa heblaayo ma geeyo. Weri Allaha erayada khaldan waa la iska ilaaliyaa. Nin raga kaa tagana hadal lagama daba tuuraniyo. Waryaa raska, ma adoo rabta weynu kuusade? Maxaa ku dabageliyey? Maxaa u leedahay Majeerteen? Ma aduu yaa ismootay? Aduu ciddaa tahay fulniyo, waxba cid kale kaama galiniyo. Bataatan anaa waxaan ku dhaaran karaa in aad tahay kamisli waxaad sheeganayso, khaniiska la sheeganaya inaad tahay, because haddii kale familiga sinji baa ku leedahay niyo. Haddii aad wax ku lahayn, nin raga hadal baa ku dhigi karta. Aniga adar hadal, hadday noqoto xigmad, hadday noqoto hadal, hadday noqoto sugaan, hadday noqoto taariikh, intaba kula hormarsan karaa niyo. Carka soo deg, khaniis waxaad ahayn. Waryaa, hadalkaaga iyo xigmadaada iyo macnahaaga iyo oraahdaada oo dhan baa khaniisa.
Kusoo hadalkaaga Qabiilkaaga sheeg, inaad qabiilkaaga sheeg.
Muudgalniyo.
Qabiilkaaga sheeg,
Waryaa, anaa isku kaa sheeg ornay. Muudgalniyo, hadalka xamilniyo. Aniga waxbaa igula soo ordeen.
War hadalka waa dhamaysanaysaa, qabiilkaaga nagu dul
Warniyo, muudgalniyo, waa lagaa dhilfuwan yahay niyo. Muudgalniyo, maxaa u halasiid kuu gaaraya niyo? Qabiilkayga maxaa ku doogalay? Qabiilkayga wejigay ku qoraya niyo. Ma qabiil baa leeda sheegan kartaa? Anaa kule I am adeer maca wiil, anaa kule Cali Saleebaan ahay niyo. Anaa kule ni qabiilka Majeerteen weyn maxaa kuu fulay? Qabiilkaan ahaya kuu fulay adeer. Anaa nin Maxamuud Cawlihani, maxaa ii fuuli kartaa? Qabiilkaa leeda sheeg. Maxaa taariikh igala doodi kartaa? Maxaa igula hor imaan kartaa? Ii sheeg niyo. Miskiin yaroo laangaabaa tani. Khaniis haddaa tahay, khaniis baa leeda adeer maca. Balaag maama su-aal makuu diya.
Sida.
Okay, ilaa ka baxay.
Muudka gal horta niyo, muudka aniga balaag ninka
3 daqiiqo hadlaysa, 2 daqiiqo hadlaya, maxaa ka qaldan?
Wax barto, wax barto, su'aal weydiina waa qaadanaya u kaadi. Sida.
Ay, ugu jiraan.
Balaag maama, ninka qabiilka sii sheeg.
Ninkaan nin Cusmaan Maxamuud waa.
Ah, muud gal markaa.
So Okay, hal su-aal ba balaag maan ku weydiinaya.
Muud gal. Uriya Ilaahay yaqaan gobolka waa
Niyo, haddii adoo nin Cismaan Maxamuuda soo ayaan daro oo nin Majeerteen, nin in adeerka guskiis inaa ku dheganta soo sharaf daro kuma adoo Majeerteen ila sheeganaya oo ila sheeganaya maanta ilmo Saleebaan aan nahay, inaa nin raga oo in adeerkaayo Cali Jibraahil guskiisa ku dhigto soo sharaf daro kuma.
Waa kaaga jawaabaya, Mudgal. Waaya, muudgal, muudgal.
Qaldan aabbaha arwaxan ayaan daranaa dadka.
Waaya. Muudgal hadde, muudgal adeer. Fiiri dhulkan horta carab weyn buu leeyahay, hadalka xataa laga kari maayo. Wallahi wuxuu akrinaa inaada fahmin, waa dulmale. Sida uu sunniyaha u qortay baa ka daacadaba. Innaga maanta dhan khaniis waxaan ahayn afkaa kama dhamaado miyaa waxbaa la usay in adeero muudgal haddeen adeer.
Maqlaysaa ama hal mar?
Haddii waa in adeer muudgal haddee.
Kuu sheegaya.
War haddee ilmaha hudkii baa gaaray, war bal muudgal.
Majeerteen ilaa Ciddu rabaa sax inaa meeg la qaato xaasha.
Waayahay, muudgal adeer. Waayahay, war iska baxni anoo kumaan hadal, muudgal.
Okay, hay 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 saaxiib, saamin hay.
Hadalka Muudgal iska baxinaya. Sunniyii baa u qoran, isagii baa sunniyii dirdirtay oo wuxuu ku leeyahay sunniyii baa qortay.
Nin wax barto waa iga dhacaa, ma sii daysid.
Adiga niyo. Ama waan ku fasaxayaa adeero, fiiri, isagii baa sunniyii qortay.
Caawa ka
Ma caawa soo gelinaa, caawa soo gelinaa. Sug sug, balaago fiiri. Anu midda aan fahmi lahay waxa waaye, hadda nin buu wuxuu leeyahay khaniis baa tahay. Nin buu qol ka soo furtay dhalinyaro ah Garow jooga. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maxaa ninka ku haysataa baa leeyahay, waa cad yahay kulaha, waa iscadaya. In adeero adigu sunniyaha in la qorto oo ninka ragga ah sunniyihiisa uu.